Championkii waa soo dhamaaday, nimankii Barcelona ahaa waa lagu kala baxay. Ugu dambeyn horta seasonkan waa la garaaci lahaa, wixii la dhahaba horta waa la garaacay. War nimankii waxay maqleen banooni dagaal waaye, laba kulan isku xigto red card la qaadanaya. Banooni dagaal waaye, adinka dagaal shaqadiina ma ahayn, reere maqaara ahaydee maqaarkiina iska wata. Ciddii waa la waala, banooni dagaal waaye laba kulan laba rooso. Kulanka hore Girona ayagoo red card qaatay badiyeenba, baash miska soconaya caa waa la qabtay, waa lagu kala baxay. Faransa la geystay, 2 gool iyo gool lagu garaacay. Walow Yamiin uu form uu ku jiro, gool xitaa caawa dhaliyay, laakiin ugu dambeyn ciddii waa la garaacay. Champions League meesha u koreysa Bayern Munich ku jirto, naxdin cabsi cabsida meesha kasoo bilaabato umalina. 9 goola lagu badiyey ayada championkii dhammaa ee groupka ahaa. Waxaa lagu leeyahay Bayern hogaaminayso, Bayer Leverkusen ku xigto, Celtic meesha ku xigto, Hebelo waa ku xigo, Real waa meesha fadhiso. Saanaba loo soo taxay macnaha waxay dhamaa group hebel iyo group hebel arki jirnay, wixii dhan waa isdaba yaalaan. Horyaalka Premier League camal oo kaalinta koowaad ilaa kaalinta 20aad camal waa isdaba yaalaan. Marka Barca caawa lagu kala baxay, xitaa nimankii Arsenal ahaa caawa lagu adkeeyey 0-0, ayagaba alxamdulillah u taabo, waayo rigoora inta lagu helay David Raya caawa Arsenal man of the match, cid kale ma lahabo. Rigoora inta lagu helay uu bacsii asoo dhinacaas bac uu kasii jiifo, ay madax lagu sii celiyay dhinaca kale, waa soo booday, haddana bac iga qabo. Marka caawa Arsenal David Raya u badiyey ma ogiye, Arsenal caawa weli maba dheelinbo garoonku waa isaga. Arsenal Atalanta ba caawa maqaar garaacdaba. Arsenal garoonkaas ay ku jirta caawa. Arsenal soor ma ahaniyo kulanka Tottenham inta indhaha faraha laga girgiriyey ee barxiina 1-0 dhaliyeen ku badiyeen, gadaal iska xirtay ma ogiye. Arsenal gadaasheeda shub ah aan gool laga dhali karin ma ogiye. Arsenal kulamadan tacbaan tacbaanimee la soo baxday. Brighton waa la arkayay, yaa Allah, Tottenham 1-0 oo madaxa. Arsenal soor ma ahaniyo. Arsenal sii goolis fadhi jirtay, 90-ka kusoo weeraraysay, bokiska dhex taagnaa jirtay, sii City camal maba ahanba. Hadda waa dantay Arsenal ee seasonkan waa bilaabay. Marka ayadana eber eber gashay, carigaas Talyaaniga la geystay, 0-0 waa loogu soo dhameeyey. Arsenal abaroon eber eberkaas ay waaba alxamdulillahi u tahayba hadiiba eber eberkaas. Laakiin nimankan Barca xitaa waxay ka gaartay bareeja, xitaa aan helno bareeja, xitaa aan raadino, laakiin bareejada xitaa waa la diiday. Ilmaha reer oo Faransa waa adeegii ragaan. Monaco August season sanadka horena saas waa loo yimid Barca, 3-0 lagu garaacay. September haddana waa la balansaday, gurigeena imaada la markiina waaye 2-1. Marka Barca guuldaradii ugu horeysay ee seasonka caaway ku dhacday. Waa iska badinayaan nimankan, 4, 5, 3, 4 iska dhiibayeen caawa, laakiin guuldaradii ugu horeysay seasonka caawa la gaarsiiyo. Marka xitaa nimanka Atletico Madrid ah waa badiyeen. Griezmann man of the match ayuu qaatay, goolna waa dhaliyay, goolna waa caawiyay, 90 plus ay dhaliyeen xitaa goolka guusha. Marka saddexdaas kulan ugu waaweynaaba kulamada caawa. Bayer Leverkusen xilli hore ay badiyeen, ilmihii sidoodii kusoo laabteen mucjisadii, 4 gool iyo 0. Kambi horeba 4-0 ee ciyaarta waana ugu dhameeyeen ilmaha. Feyenoord iswa waaleysa ma ogiye, waa lagu dhameeyay 4-0. Marka Bayer Leverkusen RB Leipzig imbita ka jibisa ma ogiye, waa soo laabteen hadda ayaga. Marka Leverkusen ayagana waa badiyeen, 3 iyo 4-0 ay ku badiyeen Xabi Alonso. Feyenoord ilo Feyenoord iska aheedo. Bal maxaa laga dhahay ciyaarihii caawi iyo maxaa newska waxyaabahaas? Bal xilligan buuq ma geli karna, beri waa isugu imaan doonaa bal.